Goorsan daawadayaal, waa shan dhacda iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Barnaamijka maanta waxaanu idinku haynaa, haddii Alla idmo, Ukraine oo ka hadashay cabsida ay ka qabto in Ruushku ku afuufo sunta sababta geeri wadareedka ee nucleerka. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa taariikhda Ukraine ee colaadda hadda kala holcaysa halka ay kasoo burqantay. Sidoo kale halxidhaalihii aada nooga barateen ayaa isagana aanu idiin soo wadnaa. Daawadayaal, taariikhdu maanta waa 9-kii Sebtembar 2022. Duca qabaya mar kale shan dhacda iyo shaacinta Alool kusoo dhawaada. Colaadda Ukraine waxay u badan tahay inay sii socon doonto ilaa sanadka soo socda. Generaal Valery Zaluzhny oo ka mid ah hogaanka ciidanka Ukraine ayaa ku yidhi maqaal ay si wada jir ah uu ula qoray xildhibaan Mikhali Zabrovsky oo ay daabacday wakaaladda wararka dowladda Ukraine ee Ukrinform: "Waxaa jirta khatar toos ah oo xaaladaha qaarkood sababi karto isticmaalka hubka nuclearka ee tacticalka ah ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka," ayuu yidhi. Moscow ayaa hore u beenisay in wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubka nuclearka aanay waxbaba ka jirin. Ukraine waxay u baahan doontaa inay la mid noqoto tirada hubka ee Moscow si ay u rogaan dagaalka, ayaa maqaalkan lagu yidhi. Dariiqa keliya ee loo mari karo isbeddelka muhiimka ah ee xaaladda istaraatiijiyadeed waa shaki la-aan dhowr weerar oo xiriir ah amaba isku mar ah oo ay qaadaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine inta lagu jira, buu yidhi, ololaha dagaalka 2023-ka. Mareykanka ayaa xukuumadda Kiev hore u siiyey hub casri ah oo ay ka mid yihiin kuwa ridada dheer, iyadoo shuruud loogu dhigay in Ukraine aysan ku isticmaalin hubkaa inay ku garaacdo bartilmaameedyada gudaha Ruushka, sida ay sheegeen saraakiil ciidanka Mareykanka ka tirsan. Maqaalka ayaa ka koobnaa qirashada ugu horeysay ee Ukraine inay mas-uul ay ka tahay waxa ay qorayaashu sheegeen in gantaalo lagu weeraray saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka ee ku yaala gobolka Crimea, oo uu ku jiro mid waxyeelo u geystay saldhigga militariga ee loo yaqaano Saki bishii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda Ukraine waxay diidaneed inay si cad u qirato kulug lahaanshaha, iyada oo saraakiil ka gaabsaday inay magacooda shaaciyaan oo ka tirsan Ukraine ay sheegeen in ay sababtay uga gaabsanayaan ay tahay in ay cabsi weyn ka qabaan in Ruushku uu qaado tallaabooyin adag oo markaasna argoosi noqonaya. Codka maqaalku wuxuu kasoo horjeedaa hadallada rajo gelinta leh ee sheegay saraakiisha sare ee Ukraine, kuwaasoo marar badan sheegay in ay guulo aan la xaqiijin ay gaadheen. Dheeraarka dagaalka waxaa horeba loo qiyaasay bilo, waxaana jira sabab kasta oo lagu aamini karo in wakhtigu uu ka badan doono 2022-ka. Zaluzhny iyo Zabrovsky waxay sheegeen ama ay qireen in Ukraine la dhigay si aan wanaagsanayn laba jiho oo bariga agagaarka magaalooyinka Bukhma iyo Ismuun. Hubka shisheeyaha laga keeno, bay yidhaahdeen, ayaa noqon doona lafdhabarka difaaca Ukraine sanadka soo socda 2023-ka. Saldhigga maadiga ah ee iska caabinta Ukraine waa in uu ahaado tiro mug leh oo ah gargaarka military ee ka imanaya wadamada saaxiibka Kiev. Colaadan aan halka ay ku dhammaan doonto aan weli la garanaynin. Haddaynu rabno in aynu si wanaagsan u fahamno, bal aynu eegno, dib u jalleecno taariikhdu waxa ina farayso. Ma og tahay, daawada, in taariikhdu sheegayso waqti Ukraine ay ka awood badnayd Moscow? Mar kale waxay noo sheegaysaa in waayo lasoo dhaafay Maraykanka iyo Ukraine ay col iyo cadow isku ahaayeen. Aynu kusoo bilowno qarnigii sagaalaad. Waxaa jiri jiray dal laysku odhan jiray Kievan Rus. Waxaa ku noolaa qabiil la odhan jiray Slavak. Caasimadoodu waxay ahayd Kiev. Muddooyinkii u dhexeeyey 980-kii ilaa 1015-kii waxaa boqortooyadan ka talin jiray Grand Prince Volodymyr. Magaca Volodymyr ayaa marka luuqadda Ukraine loogu dhawaaqo noqonaya Volodymyr, markaa Ruush loogu dhawaaqana wuxuu noqonayaa Vladimir. Waxaa cajaayib ah in Magacan labadiisa dhinac ay hadda yihiin labada hogaamiye ee labada daraf. Boqortooyadan Islaafka ayaa ah ka ay wadaagaan amaba ay kasoo wada jeedaan Ruushka, Ukraine iyo Belarus. Inta ugu badan taariikhda, Ukraine waxay hoos tegaysay Moscow muddooyinkii qarniyadii 19aad. Labada jamhuuriyadood ayaa ahaa kuwii hogaamin jiray Midowgii Sofiyadeed, Ruushka oo ah quwadda koowaad, halka Ukraine ay haysatay kaalinta labaad ee awoodda laysku odhan jiray Sovietka. Soo gaadh 2022-ka, waxaa marar kale Ruushku ku howlan yahay inuu hoggaanka u qabto dalkan dhulka kheyraadka badan eh ay haddana isku qabiilka yihiin ee mar laga faramarooriyey. Waayahay daawadayaal, haddana waxaynu soo gaadhnay qeybtii hee waa markiinii iyo halhaysta halxidhaalaha. Kii hore haddaynu taabano, wuxuu ahaa sheeg albaabka aan la furi karin. Waxaa sheegay Maxamed Cusmaan Dable. Maxamedow, hambalyaan ku leeyahay. Wuxuu ahaa albaab furan. Haddii albaabku furan yahay lama furi karo, dee waabuu furan yahayba. Marka taas waxaa gartay Maxamed Cusmaan Dable iyo inta kale ee isku jir taxaluujisayba. Waan idinka hambalyeenaynaa, idinkana mahad celinaynaa falcelintiina. Ka maanta been idiin sheegi maayo, buugiga qalin baad u baahan tihiin. Wuxuu dhigayaa, waxay horta inoo soo diray Khadar Jaamac Haweys oo jooga dalka Qatar. Waan idin salaamaynaa Soomaalida dalka Qatar iyo Carabtaba la joogta. Wuxuu dhigayaa halxidhaalahani waaba mid naga yaabiyayo, afkuba qaban waayayo, aanu muddo inaanu dhinaahno keliya, odhaahdiisu keliya ayaaba muddo nagu wareegeysay. Hadda wuxuu odhanayaa: ayeydaa hooyo, ayeydaa hooyo hooyadeed gabadhay dhashay ninka qaba inan kuu dhalay walaashiis maxay ku noqonaysaa? Ayeydaa hooyo hooyadeed gabadhay dhashay ninka qaba inankuu dhalay walaashiis maxaad isu noqonaysaa ama maxay kuu noqonaysaa? Idinkaa sheegii waxa sixi abwaanada. Waayahay daawadayaal, fadlan haddaanad hore nooga tirsanay nagu soo bir, adigoo mar walbana barnaamijka la wadaagaya asxaabtada. Wuxuu lacageedu kuma joogaane, sii dira oo soo dira oo wada deehaa. Waayahay daawadayaal, xogtiiyo barnaamijkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.